Wanaagsan saaxiibayaal, tacaalow Qur-aanka waxaa ku jirta toddoba ayaa ku jirta. Waxaa kow ka ah faqul tacaalow nadcu abnaa'anaa wa abnaa'akum wa nisaa'anaa wa nisaa'akum wa anfusanaa wa anfusakum. Waxaana laba ka ah qul yaa ahlalkitaabi tacaalow ilaa kalimatin sawaa'in baynana wa baynakum anlaa nacbuda ila Allah walaa nushrika bihi shay-an walaa yattakhida bacduna bacdan. Iyadana Aal Cimraan ayay ku jirtaa. Waxaa kaloo saddex ku ah waqiila lahum tacaalow fii sabiilillaahi aw idfacuu qaaluu low naclamu qitaalan latabacnaakum hum lilkufri yowmaidin aqrabu. Waxaa afar ku ah, taleefonkiyaa iga kala go-oo meeljidahaan fadhaahe, waidaa qiila lahum tacaalow ilaa maa anzala Allahu wa ila arasuuli ra'ayta almunaafiqiina yasuduuna canka suduudan. Fa kayfa jallaadka dhammaadkiisa dad badanoo jallaad ah aqaanaa jira, laakiin hadda ka hor waa u sheegay. Waxaa kaloo shan ku ah waidaa qiila lahum tacaalow ilaa maa anzala Allahu wa ila arasuuli qaaluu xasbunaa maa wajadnaa calayhi aabaa'anaa ayaa ku ah shan. Waxaa jirta laba kale ayaa jirto. Marka labadaas kalena asxaabta ayaan u daynayaa, maadaama rag quraan ruuga oo barnaamijkan haddii lasoo gudagala xaadda ay dhaqaaqayso ay meeshan ku jiraan, ragaan caadi ahayna meeshan ku jiro. Adi wax yar haddaa qalado lagu fahmayo, lagu leeyahay maya waa qaladay, beentaa waaye. Raggaas waxaa waaye rag xoogaa kaamirada ka cudur daaranayo. Waxay isugu jiraan rag xoogaa inay barnaamijka igala qayb qaataan rabo, laakiin ay u saamixi weysay oo maxaa la dhihi jiray safarkayga iyo waxaas aan isku weynay. Hadda barnaamijkaanihe waxaa waaye dadaa sidii si jinni qabto maa la dhihi jiray. Qofta markay jinni qabto waxa zaa'id u jecesha mogta. Barnaamijkan dadaa si jinni qabto u jecel. Qofka jinniga qaba mogta dadka waxa kama jecla, laakiin waxaa waaye waa waswaale. Marka qof hebel si jinni qabtay u jecel yihiin la yidhaha. Marka barnaamijkan dadaa si jinni qabto u jecel. Marka yaan war inku daaline, tacaalow waxaan dhahnay Qur-aanka toddoba ayaa ku jirta, shan ka midana anaa sheega, laba ayaa maqan. Labadaas ayaa laga rabaa asxaabta ahlu Qur'aanka ah oo meeshan ka buuxdo inay soo sheegaan. Waxaa kaloo jiro tacaalayna. Qur-aanka waa waaxid, taas qof kastaa lasoo ordaysa, qof kasta aa lasoo ordaysaa taqaan. Fatacaalayna umatickunna wa usarixkunna saraaxan jamiilan. Anigaa sii sheegayo maadaama qof walba uu yaqaano oo aan ogahay dadka meeshan ku jiro ay soo wada sheegayaan. Waxaa kaloo jiro oo Qur-aanka ku jiro tacbudu, idinkaa laydinka rabayaa. Tacbudu laba waaya, waa idinsii sheegaa, laba waayay, idinkaa laydinka rabaa inaad soo sheegtaan. Marka saaxiibayaalow, barnaamijkan ne horta aniga aad iyo aada u jecelahay, asxaabta sida jinniga qabta u jecelaan ka mid ahay. Laakiin waxa waaye barnaamijkan idoo saas loo jecel yahay haddana la sheergaray maayo, leeg la saari maayo. Macnaha sheerta waxaa waa ma ogtahay waa cibaado oo barnaamijkan macnaha meel dheeray gaarsiihe. Sidoo kale leegta iyadana waa cibaado kalay, barnaamijkii meel dheer gaarsiihe. Marka waxay tamaaqaan barnaamijkan dadku waxaa waaye aaday u jecel yihiin, laakiin saasta ay ta lama sheergareeyo, leeg lama saaro. Maxaa la dhihi jiray horta kommentiyada zaa'id waa oo dadka inay wax ka jawaabaan waa jecel yihiin, wixii qaldanna ay soo toosiyaan, laakiin waxaa ka maqan dhankii leegta ka maqan iyo dhankii sheerta ka maqan. Marka saaxiibayaal, aad iyo aad aa umahadsan tihiin. Labadaas idinkaa laydinka rabaa, yaan la ilaabin. Tacbudu ay ahayd.